Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa subaxnimo Arbaca ah, 5ta bisha Novembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: yaa ku horeeya doorashada duqa maayarka Minneapolis? Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Magaalada New Yorkna waxaa loo badinayaa in doorashadaas uu ku guuleysto Zohran Mamdani. Fanaanada Hodan Africa, gabar ay dhashay iyo tahriibayaal kale oo dooni kula degtay jasiiradda Mayotte.
Anoona ogeyn ayay waxay iga soo wacday waddan ku yaalla Afrikadan. Halkan baan joogaa tiri, waana baxayaa, waana iga go'an tahay, waana kaasaa filfilow, waa kaasaa. Habeenkay baxaysay oo habeen dambe ah ayaa nisku keen waddanbiisa. Anna waan u duceeyey anoo ka fikirsan gabadhii habeen dambe waa baxdee, jawaab maba ka hayside, bal muqalaskii waa ila hadli waay.
Somalilandna waxay soo saartay go'aamo hirgelinaya qiimi dhimista lagu sameeyey layrka magaalooyinka qaar. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, wararkii cayaarahana ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo Axmed Badar uu soo saaray.
Mahadsaned, Kawthar. Dimuqraadiyiinta ayaa doorashada Mareykanka ka gaaraya guulo muhiim ah, waana tijaabadii ugu weyneyd ee ugu horreysay ee maamulka Trump uu wajaho tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii Janaayo. Diiradda waxa ay saarnayd tartanka loogu jiro duqa magaalada New York, kaasoo dimuqraadiga bidixda u janjeera Zohran Mamdani la saadaalinayo inuu ku guuleysto. Qaybaha kale ee Mareykankana, dimuqraadiyiinta ayaa la saadaalinayaa inay ku guuleysan doonaan tartanka guddoomiyeyaasha gobolada Virginia iyo New Jersey iyo gobolka muhiimka ah ee Pennsylvania, waxaanay sidoo kale xajisteen saddex kursi oo maxkamadda sare ee gobolka ah. Dab xooggan ayaa ka holcaya gobolka Kentucky ee dalka Mareykanka kadib markii diyaarad xamuul ah ay ku burburta garoonka diyaaradaha ee Louisville. Ugu yaraan toddoba qof ayaa lagu soo waramayaa inay dhinteen. Muuqaalo laga soo duubay goobta ayaa muujinaya holac iyo qiiq ka soo baxaya diyaaradda xilli ay isku dayeysay inay kacdo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay inay hakisay howlihii ay ka waday marinka muhiimka ah ee xadka u dhexeeya Afghanistan iyo Iiraan. Waxaa loo aaneeyey xanibaadaha Taalibaan ee saaran haweenka Afghanistan ee xadka ku sugan. Ugu dambeynna, Israa'iil ayaa xaqiijisay in haraaga meydka ay Laanqeyrta Cas ku wareejisay horaantii Talaadadii shalay ay yihiin kuwa la hayste Israa'iili ah. Wararkii caalamkana waa inaga intaa, Kowsar.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee weli waxaa socda tirinta codadka doorashadii duqa magaalada Minneapolis ee Maraykanka ee la dhiibtay. Ilaa hadda waxaa la tiriyey codadka 40%. Haddaba si aan u helno wararkii ugu dambeeyey ee doorashadaasi duqa magaalada Minnesota iyo halka Minneapolis andhehe iyo halka ay kala marayaan, ayaan daqiiqado yar ka hor intaan hawada soo gelin waxaan telefoonka kula xiriiray Siyaad Siciid Saalax oo ah wariye ku sugan halkaasi oo iyo waramay.
Kowsarey, doorashadii ka dhacaysay magaalada Minneapolis ee loogu tartamayey kuraasta golaha deegaanka iyo tanduqa magaalada ayaa soo bilaabatay xaggayaga saaka 7dii subaxnimo, waxaana la xiray goobaha lagu codaynayey 8dii fiidnimo caawa oo ay ka soo wareegtay 2 saacadood. Haddii aan eego, waxa ay kala marayaan iyadoo la teliyey ilaa iyo hadda 4%. Duqa magaalada Jacob Frey ee xilkiisa difaacanaya ayaa ilaa iyo hadda ku horeeya 1000 cod codadka la tiriyey oo haysta 3800, halka ninka ku soo xiga ee Cumar Faatax uu haysto 2800 iyo wax la jira. Laakiin waxaa la tiriyey 4% keliya codadkii la dhiibtay maanta.
Marka Siyaadowga, goormaa la filayaa in si rasmi ah loo shaaciyo natiijada doorashadaas?
Wallaahi waxay qaadan kartaa saacad ama labo ama maalinba, sidii dhacday sanadkii ugu dambeeyey oo doorasho noocani ay dhacdo oo 4 sano ka hor ahayd inay qaadatay 2 maalin. Waayo oo magaaladan doorashadu waxa weeye qofkii haddii uu heli waayo 51%, waxaa jira nooc loo yaqaano doorasho kale oo ah codadka labaad. Waayo markii la codaynayey maalmahan qofku wuxuu dooranayaa musharax koowaad, musharax labaad iyo musharax saddexaad. Marka codadkaasaa dib la isugu soo celceliyaa haddii qofi uu heli waayo 51% codadka la dhiibtay.
Marka si guud bal ka waran doorashada siday u dhacday ee jawiga guud ee magaalada waa sidee?
Magaalada tan iyo maanta waxaa ka socday xamaasadda doorashada oo meel walba waxaa lagu arkayay dad u ololeynaya musharaxiinta kala duwan, weliba ay ugu horeeyaan Jacob Frey iyo Cumar Faatax, oo ololahooda doorashada uu aad uga xoog badnaa kuwa kale, iyadoo bulshaduna ay ugu kala qaybsanayd labada musharax intooda badan, oo waddooyinka magaalada lagu dhex arkayay baabuur ay ku xardhan yihiin magacyadooda iyo dad dariiqyada la taagan boorarkooda oo yeerinaya sawaxano kala duwan, iyagoo dadka ugu baaqayay inay ugu codeeyaan dantooda.
Siyaad Siciid Saalax ayuu kaasi ahaa oo ku sugan Minneapolis oo iiga warramayey halka ay marayso doorashada duqa magaalada oo haatan codadkii la tiriyey ay gaarayaan 4%. Haddaba dhegeystayaal, wixii kasoo kordha natiijada doorashadaasina waxaa ku maqli doontaan idaacadaheena dambe iyo sidoo kale barteena internetka ee bbcsomali.com ayaad kala socon doontaan. Aan markana eegne gobolada, aan dhehe magaalooyinka kale ee dalka Maraykanka. Aan ku horumarno New York. Stuudiyaha waxay la fadhiya Axmed Beder. Halkay wax marayaan, Beder?
Kawtaray, magaalada New York si weyn ayaa isha lagu hayay, waxaana Zohran Mamdani oo 34 jira la saadaalinaya imika inuu noqon doono duqa magaalada New York. Dimuqraadiyiinta ayaa sidoo kale waxaa la saadaalinaya inay ku guuleystaan tartanka guddoomiyaasha Virginia iyo weliba New Jersey, taasi oo ah tijaabadii ugu horrey sida la sheegaya doorashada muddada labaad ee madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa waxa uu ku hanjabay in uu jarayo maalgelinta federaalka ee New York haddii Mamdani uu ku guuleysto musharaxa uu ka guuleysto musharaxa madaxa bannaan Andrew Cuomo iyo xisbiga Jamhuuriga musharaxa markaasi ka socday. Dimuqraadiyiinta ayaa waxaa laleeyahay waxay u ahayd habeen wanaagsan marka la eego guulaha ay meelo badan ay ka soo hoyeen. Zohran Mamdani ayuu si weyn waxaa isha ugu hayay dhammaan xisbiyada kala duwan, waxa uuna ahaa nin dhalinyaro ah oo ka soo dhexbaxay xisbiga markaasi Dimuqraadiga, islamarkaana ololo weyn ayuu u galay sida u noqon lahaa magaalada New York oo ah mid ka mida magaalooyinka ugu waaweyn dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ah magaalo ka mida magaalooyinka ugu dadka badan dadkaasi Maraykanka. Marka magaaladaasi ninka ka noqda ama qofka ka noqda duq magaalo ama maayarka magaalada waxa ay tahay jago muhiim ah, islamarkaana xisbiyada ay si weyn isha ugu hayeen.
Marka Bederow, maxaan ka naqaanaa Zohraan Mamdani, musharaxa hadda loo badinayo inuu doorashada New York ku guuleysto?
Zohran Mamdani waa 34 jir, waa nin dhalinyaro ah oo la sheegay in markuu hadlayo uu yahay nin soo jiidasho leh, islamarkaana baraha bulshada si weyn ugu ololeynayay intii ku jiray ololaha doorashada. Waxaa haddii doorashadani si rasmiya lagu dhawaaqo, iyadoo aad saadaashu ay aad u sarrayso, sadaasha ah inuu ku guuleysto aad u sarrayso, waxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyey oo muslim ah oo magaaladaasi New York ka noqda, islamarkaana waxa uu noqonayaa duqii ugu da'da yaraa ee soo mara magaalada muhimka ah ee New York. Mamdani waxaa ku dhashay, Kowtaray, magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Isaga iyo qoyskiisa waxay u guureen magaalada New York isagoo da'diisu ay tahay 7 jir. Waxa uu dhigan jiray dugsiga sare ee sayniska ee Bronx, kadibna waxa uu shahaadada jaamacadda ka qaatay isla magaaladaasi jaamacadda ku taala halkaasi, oo sidoo kale uu ka ahaa arday firfircoon. Waxa uu ka aasaasay jaamacaddaasi Ardada Cadaaladda Falastiiniyiinta, urur la yidhaahdo oo dadka Falastiiniyiinta markaasi ololeya. Diinta Islaamka ayaa waxa uu ka dhigay mid ka mid a ololahiisa uu qayb ka dhigay, waxa uuna si joogta u booqanaya masaajidada. Waxa uu sii daynayay muuqaalo uu ku hadlayo afka Urduga oo ku saabsan dhibaatada nololeed ee New York ka jirta. Waxa uu tartanka soo galay sanadkii hore isaga oo magaciisa aan si aada loo aqoon, lacag aan haysan fara badan, islamarkaana hay-ado badan oo taageera uusan haysan. Qaar ka mid a ballanqaadyadii ololaha Mamdani waxaa ka mid a, Kowsare, in basaska magaalada laga dhigayo lacag la'aan, kirooyinka wax badan laga qabanayo oo hoos loo dhigayo, bixinta daryeelka caruurta, caafimaadka caruurta, oo uu sheegay in sidoo kale uu ku dadaali doono kordhinta mushaaraadka marka la gaaro 2030-ka iyo hoos udhigidda qiimaha guud ee nolosha magaalada New York ayuu sheegay in uu wax badan ka qaban doono. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa ka mid a dadka ilaa imika u hambaleeyey oo hambalyada hordhaca u diray Mamdani. Mamdani waxa uu noqonayaa sidoo kale, sida hore u sheegay, duqii ugu horreeyay oo muslima. Wuxuu ka soo jeedaa Aasida Koonfureed, waxa uuna taageero badan uu ka helay, sida la sheegay, dhalinyarada, gaar ahaan Baraha bulshada uu si aada ugu ololeynayay. Marka waxa ay noqonaysaa taariikh ka soo cusboonaatay magaaladaasi New York haddii si rasmi ah loo shaaciyo guushiisa.
Dabcan si rasmi waa loo shaaciyey. Beder, aad ba u mahadsan tahay. Zohraan Mamdani oo 34 sano jir ah ayaa hadda waxa uu ku guuleystay doorashada maayarka ee New York, wuxuuna noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee muslin ah ee maayar ka noqda magaaladaasi aadka u weyn ee ku taala dalka Maraykanka. Isla wararka doorashadaas ayaan ku guda jirnaaye, haddaba si guud doorashadan maxay ka dhigan tahay, gaar ahaan waxay uga dhigan tahay labada xisbi, ayaan ka wareysanay Maxamed Bashiir Cabdulaahi oo ah saxafi islamarkaana falanqeeya arrimaha Maraykanka, wuxuuna u waramay Xasan Sheekh Cumar.
Doorashooyinka waxay isugu jiraan waa doorashooyin laba gobol guddoomiyaashooda loo tartamayo oo kale ah gobolka Virginia oo caasimada Washington ku dhegan iyo gobolka New Jersey oo guddoomiyaasha gobolada laisku haysto laguna tartamayo. Sidoo kale doorashooyinka.
Ma la dhimantaa xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allaahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kale oo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Dowladaha hoose ayaa ka dhacaya magaalooyin kala duwan oo gebi ahaan Maraykanka ah, waxaana ugu muhiimsan magaalada ugu weyn ee Maraykanka ee New York City, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad ka badan 8 milyan oo ruux. Waxaana loo tartamaya qofka noqonaya maayarka magaaladaasi New York 4ta sano ee soo socota. Waxaana doorashadaasi oo inkastoo ay ka dhacayso magaalada ugu weyn Maraykanka, haddana ay noqotay doorasho sida in madaxweyne loo tartamayo oo kale looga hadlo, maadaama nin aan la filaynin oo ah musharax muslin ah Zohran Mamdani uu si lama filaan ah isreereebkii xisbiga Dimuquraadiga uga badiyey guddoomiyihii hore ee gobolka New York oo jagadaasi ay isku haysteen. Guddoomiyahaasi ayaan ka tanaasulin tartanka, islamarkaasina isagoo madax bannaan hadda kula tartamaya Zohran Mamdani jagada duqa magaalada New York. Marka doorashooyinkaasi guud ayaa ka dhacay. Sidoo kale magaalada Minneapolis oo Soomaalida ugu badan ay ku nool yihiin Maraykanka waxaa ka dhacaya doorasho ay isku haystaan duqa hadda jooga xafiiska Jacob Frey iyo wiil Soomaali ah Cumar Faatax oo ka mid ah senatarada gobolka Minnesota.
Dadku siday uga hadlayaan marka la eego doorashooyinkan, Maxamedo, waxay muujinayaan xiiso iyo hadalhaynteedu inay xooggan tahay. Marka doorashooyinka xilligan ka dhacaya Maraykanka maxay muhiim u yihiin marka ay timaado madaxweynaha xilka haya?
Xasan, waa sida aad sheegtay, doorashadani aad bay muhiim u tahay sababo badan awgood. Sanadkii hore bishan oo kale ayaa waxaa la doortay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Hal sano ayuu xafiiska joogaa. Marka laga reebo saadaallo dadka laga aruuriyo, ilaa hadda ma jirto wax cad oo lagu qiimeyn karo in shaqadiisa ay shacabka Maraykanka ku qanacsan yihiin in kale. Marka sanad kadib ayaa had iyo jeerba waxaa dhaca doorashada gobolka Virginia iyo gobolka New Jersey, waxayna tijaabo u tahay madaxweynaha markaasi xafiiska jooga sida ay dadku u arkaan. Haddii gobolka hadda haddaan dib ugu noqono kale, 2020kii waxaa la doortay Joe Biden. Sanad kadib gobolka aan ku noolahay ee Virginia doorashadii ka dhacday Jamhuuriga ayaa ku guuleystay. Hadda Jamhuuriga ayaa xafiiska jooga, waxaana la saadaalinaya haddii Dimuquraadigu ay xafiiska helaan oo ay ku guuleystaan inay tijaabo u tahay doorashada midtermska ama doorashada sanadka dambe dhacaya ee laisku haysto aqlabiyadda labada gole ee wakiilada iyo aqalka sanadka.
Marka hadda haddii tusaale ahaan Jamhuuriga looga guulaysto gobolladaasi aad sheegtay ama meelaha doorashooyinku ay ka dhacayaan, ma waxay ka dhigan tahay in dadku siday u arkaan ay tahay in dowladda aanay ku qanacsanayn?
Waa sidaasi. Dabcan waa tijaabo uu marayo madaxweynaha Maraykanka ee markaasi xafiiska jooga oo haddana ah Donald Trump. Taariikhiyan marka taariikh loo raaco, Xasanow, waa sida ay muujinayeen inta badan doorashooyinka gobolka Virginia iyo gobolka New Jersey ka dhaca oo test ama tijaabo imtixaan u ah madaxweynaha xilligan fadhiya mar kasta tijaabo u ah. Waxayna u badan tahay in haddii Dimuqraadigu ay wacdaro dhigaan islamarkaasina ay goboladan ku guuleystaan, si Gobolka Virginia. Gobolka Virginia wuxuu ku dhegan yahay Washington DC oo ah xarunta dowladda dhexe. Waa meel ay ku nool yihiin shaqaalaha inta badan ee dowladda federaalka. Ee dowladdan cusub Trump markii xafiiska timidba ee shaqaalihii ayay aad u yaraysay hay-adihii dowladda. Marka indhaha si gaar ah ayaa loogu hayaa, siiba qeybta waqooyiga Virginia oo Washington ku dhegan, halkaas oo laleeyahay haddii dadku ay si weyn ugu soo baxaan doorashada, islamarkaasina ay dimuqraadiyiinta u codeeyaan, inay muujinayso in Trump ay dhaawac uu ka soo gaaray yarayntii shaqaalaha dowladda. Laakiin haddii sidii ay horey u ahaan jirtay oo usoo bixista codku ay sidii hore taariikhiyan ay noqoto, waxaa laleeyahay amaba ay jamhuurigu kusii guuleysaan gobolka Virginia, waxaa laleeyahay in aysan waxba ka bedeli doonin madaxweynaha hadda jooga Trump.
Haddii tusaale ahaan marka labada dhinac mid ay guushu raacdo oo hadda doorashooyinkan uu ku adkaado, ma waxaa loo arkayaa in doorashooyinka xilliga dhexe ee soo socda ee xildhibaanada lagu soo dooranayo iyo wakiilada Maraykanka xisbiga hadda guulaysto uu isna taa ku adkaan karo?
Lama wada oran karo, laakiin waxa ay muujinaysaa halka uu jiro raayo caalamka xilligan, oo ay muujinayso hal sano waa waqti ku filan dowladda, madaxweynaha xilligaas jooga iyo maamulkiisu sida ay wax u wadaan lagu qiimeyn karo. Waxay u badan tahay ama ay calaamad kasii bixinaysaa in goboladan haddii ay aadaan dhinaca dimuqraadiga in jamhuuriga ay howlay u taallo.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Bashiir Cabdulaahi oo ah saxafi degan Maraykanka, islamarkaana falanqeeya arrimaha dalkaas, oo si guud doorashadan waxay uga dhigan tahay labada xisbi ugu waramayey Xasan Sheekh Cumar. Weli halka aad naga dhegeysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana tobaneeyo tahriibayaal Soomaali ah ayaa la sheegay inay dooni kula degtay jasiiradda Mayotte ee dalka Faransiiska. Dadka dhintay sida la sheegay waxaa ka mid ahayd, Allah u naxariistay, fanaanadii caanka ahayd ee Hodan Aadan oo ku magac dheereyd Hodan Africa iyo gabar ay dhashay. Hodan oo sanadihii u dambeeyey ku noolayd magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa si weyn ay isku yaqaaneen islamarkaana kabanka u garaaci jiray muusikiistaha Cabdiqaadir Filfil. Axmed Bader ayuu ugu waramay geerida fanaanada iyo sidii marka horeba ay ku baxday.
Waxaan u dirayaa taxsi, ani qudheedaan isku dirayaa oo aan maaragtay aad ii saamaysay geeridii walaashay, innagoo 4 maalmood ka hor wada hadalnay oo ay dhehaysay habeen dambe ayaan doonta ku qoranahay, waa kaasaa. Waxaana ku soo diray muqalaska i wado oo doonta iska leh lambarkiisa, marka waa kaasaa.
Sidii ay ku baxday markii hore Hodan, bal haddaad xog ka hayso qaabkii ay ugu baxday halkaasi ka hor intiisa dhiman.
Hodan weligeed ma aysan xataa caqiidaysan inay tahriibto oo qalbigeeda kuma soo dhicin, balse gabadha ayada ay dhashay oo Etoobiya ka soo tagtay hooyadeed haysay, laguna sheegay in qoladan maarata tahriibayaasha ay soo tashkiiliyeen, islamarkaana ay joogto Boosaaso ayaa la sheegay. Kadibna gabadhii way raadistay Hodan, gabadhii macal muqalasiintii ayaa la qabtay, gabadhiina iga qaatay dheheen walaalayaal anaga waa kaasa wax kuma haysano, waa ka gabadhi sidaa laga soo badbaadiyey. Gabadhii iyadoo ku jiro buufiskii tahriibka ayay inta keentay. Deetana marka halkaa ay keentay gabadhii, hooyoy ha bixin bay tiri, dhib male, waa isla tahriibena, si kaftan si kaftan si kaftan kaftankii, laakiin Libiya ma aadayno, dhul ku yaalo Afrikadan ee jasiirada ah oo Faransiiska haystaan baan tegaynaa, meesha la iska qaabilaa, dhib male, anaa ku raacaya. Way ka dhabaysaba, anoona ogeyn ayay waxay iga soo wacday waddan ku yaalla Afrikadan, halkan baan joogaa tiri, waana baxayaa, waana iga go'an tahay, waana kaasaa Filfilow, waa kaasaa. Habeenkay bixaysay oo habeen dambe ah ayaa nisku keen wardambaysa. Anna waan u duceeyey anoo ka fikirsan gabadhii habeen dambe waa baxdee, jawaab maba ka hayside, bal muqalaskii waa ila hadli waay. Walaalo waxaan ku yidhi aniga Hodan baa telefonka kaa soo siistay si aan ugu helo tir ama information, ayaan waxaan ku yidhi laftirkeyga ayaa baxaya, walaalo ila hadal. Markaasuu ii warraman, wuxuuna yidhi way baxeen, maybe qoladii jasiiradda deganaayeen ee Faransiiska ayaa kulley meel dejiyena oo malaynaya, marka anaan kusoo sheegay waa shalay. Kadibna maanta ayaa waxaa isoo wacday England show, kaas tiri Hodan waxaa loo malaynayaa inay dhimatay. Waa naxay. Kadibna xaqiiqdii baa la ogaaday, waa kaasaa.
Waa gartay. Waxaa la socotay gabadheeda oo sida la sheegay la dhimatay. Imise jir ay ahayd gabadheeda?
Gabadheeda 18 jir iyo gabar kaleeto Caasho la yidhaahdo oo gabar oo asxaabaan nahay dhashay, Shamso, Ayadana waan u taxsiinayaa, way la socotay.
Marka waxaa tiri Hodan weligeed kuma fikirin in tahriib iyo waxa ay gasho, qadartan baa halkaasi ka riday.
Qadarta ayaa halkaas ka riday, wadkiibaa halkaas ka riday. Waxaa waaye adiga meeshaa ku dhimanaysid adigu ma ogid, markii lagu dhalayana adiga ma ogid. Marka waxaasoo dhan waa arrimo Ilaahay.
Bal shakhsiyaddii Hodan haddii wax yar aad nooga sheegto intaad ka taqaano, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Nairobi aad la joogteen muddo badan aad taqaanay shakhsiyadda Hodan, bal haddii aad nooga warranto.